Waa inaad daawada ka dhistaa ood ku beertaa akhlaaqda wanaagsan iyo caqiidada suuban. Akhlaaqdu waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee daawada lagaga baahan yahay qofkii aad dhashay inaad ku abuurto. Bale culummadu tarbiyadu waxay idhaahdaan qofku markuu yahay 7 jir iyo waxa ka hooseeya waa waqtigay ugu habboon tahay ee qiyamka lagu abuuro, ee akhlaaqda lagu abuuro. Bale waa marka qofka la bedeli karo ee weliba si runtii aada u fudud loo bedeli karo. Waqtiga waa inaad isku daydaa inaad qofkii aad dhashay akhlaaqdii wanaagsaneed aad ku abuurto. Daawada markaad akhlaaqda rabto inaad ku abuurto, sidee baad ugu abuuraysaa? Waxaad ugu abuuraysaa daawada marka horeba qofkii yaraa, ilmihii yaraa dhashay, waa inaad u sharxdaa akhlaaqdan siday u wanaagsan tahay, runtu siday u wanaagsan tahay, ammaanadu siday u wanaagsan tahay. Waxyaalaha horta waa inaad u sharxdaa, waa inuu fahmaa. Kadib markaad arrintaa aad u sharaxdo ee uu fahmo, waa inaad u sheegtaa qiimaha ay leedahay, waay ay beentu u xun tahay. Waxaasoo dhan waa inuu fahmaa oo qiimaha ay leedahay aad u sheegtaa. Intaa marka aad u sheegto daawada maxaa laga rabaa? Waanu jeclaadaa. Oo markaad u sheegto wixii oo qiimaheeda aad uga sheekayso uu jeclaado, markaasuu isku dayaanu sameeyo ayuu isku dayaya. Su-aasha daawada haddaba waxay tahay, oo sidee baan u jeclaysiin karaa inuu akhlaaqdii wanaagsaneed qofkii ilmihii aan dhalay uu raaco oo uu ku dhaqmo? Sidee baan u jeclaysiin karaa? Kow daawada waxaad u jeclaysiin kartaa waa inaad uga sheekaysaa qisas, waa inaad uga sheekaysaa sheekooyin ku saabsan akhlaaqda. Ciyaalku markay yarin aad bay runtii u jecel yihiin qisaska, aad bay u jecel sheekooyinka. Waa inaad sheekooyin aad uga sheekaysaa akhlaaqda runtii tilmaamaya, akhlaaq wanaag tilmaamaya, dad akhlaaqdoodu fiicneed tilmaamaya. Waanaad qisaskii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay wasalam iyo siiradiisii iyo taariikhdii saxaabada iyo siiradoodii iyo runtii dadkii wanwanaagsanaa waa inaad uga sheekaysaa iyo akhlaaqday lahaayeen. Markaad akhlaaqdaa uga sheekayso, waliba maanta waxaa jira kutub loogu talagalay ciyaalka yarar da' kasta oo yihiin. Waxaa jira qisas loogu talagalay, sheekooyin loogu talagalay. Sheekooyinka waanaad soo qaadataa, waanaad uga sheekaysaa. Markaa taasi waxay keensanaysaa inuu jeclaado sifadii akhlaaqiga ahayd ee runtii qisadaasi ay wadatay. Waxaad kaloo daawada aad u jeclaysiin kartaa qofkii aad dhashay si uu u yeesho akhlaaq wanaagsan. Dhacdooyinka dhacaya waa inaad uga dhigtaa qaab akhlaaqiya, waa inaad uga dhigtaa. Tusaale ahaan, qofkii yaraa dhashay ayaa wuxuu maanta soo arkay, kaba soo qaad, qof la xidhay. Markaasuu kuri hebel baa la xidhay. Waa inaad arrintaa uga faa'iidaysataa inaad u sheegto shay akhlaaqa. Waa inaad tidaa hebel waa la xidhay, oo waxa loogu xidhaynaa dembigaasuu sameeyey, waxbuu xaday, xaditaankuna waa dembi, qofka sameyna waa la xidhaya. Qofkii yara dhashay muxuu fahmayaa? In qofkii wax xadaa dembigaa galay in runtii la xidhaayo oo ciqaabta uu leeyahay uu ka fogaanaya. Waxaad dawada aad ku jeclaysiin kartaa qofkii aad dhashay shaygii akhlaaqda ahaa, waxaad ku jeclaysiin kartaa inaad ku qanciso, inaad la doodo, inaad u tusaalayso, tusaaleel inaad u siiso dad kale oo akhlaaqdooda wanaagsaneed oo qaarkood uu garanayo, tusaalayaal aad ku siiso si uu jeclaado. Daawad haddaba arrintu halkaa markay marayso, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, haddaba waayo akhlaaqdii waan jeclaysiiyey qofkii yaraa aan dhalay, sidee baan uga dhigaya wixii inuu sameeyaba? Waxaan rabaa shaygii runtii inuu sheegaan rabaa, wixii inuu sameeyaan rabaa, sidee baan arrintaa suurtagal uga dhigi karaa? Daawad waxaad suurtagal uga dhigi kartaa qofkii yaraa dhashay markaad rabto shay wanaagsan inuu sameeyo oo akhlaaqa oo suuban, markaad rabto inuu sameeyo, waxaa lagaa rabaa inaad shintii shaygaa suuban markuu sameeyo aad ku abaalmariso abaalgud. Abaalgudkan markaan leeyahay wax badan buu noqon karaa. Dhoola caddayn inaad u dhoola caddayso noqon karaa, inaad dhunkato noqon karaa, inaad laabta ku qabato noqon karaa, inaad wax siiso noqon karaa, inaad meel ku hayso noqon karaa. Qaybo badan bay dhiirigelinta noqonaysaa. Waxaa laga rabaa qofkii yaraha dhashay markastuu shaygii aad rabtay akhlaaqda wanaagsanaa uu sameeyo inaad ku abaalmariso abaalmarin. Tusaalahaan, kii yaraha dhashay ayaa dembi sameeyey, markaasaad ku tiri dembigaa maadaa sameeyey, markaasuu run kuu sheegay, ku abaalmari. Markaad ku abaalmariso u sheeg inaad ku abaalmariso runtaa uu sheegay. Marka mar kasta oo wax wanaagsan kuu sameeyo waa inaad runtii ku soo dhaweysaa. Arrintaa maxaynu u leenahay? Waxaana researchadu waxay caddaynayaan, tusaale ahaan, waxaa jira tajribe ay sameeyeen John Matson. Run ahaantii ninkaas ayaa waxa uu sameeyey research ama tajribe ayuu sameeyey. Waxaa la samaysay gabadha Rayler la yidhahda ayaa la samaysay. Tajribadaas maxay ahayd? Tajribadaas waxay ahayd ku yaro ciyaala oo dhakhtarka jooga ayay u tegeen. Jiir yaroo cad bay soo qaadeen. Jiirkii yaraabay kii yaraa ag dhigeen. Markay ag dhigeen, kii yaraa dee waa qof yaroo ciyaalo oo uu taabtayo waxba kamuu naxin. Laakiinse maxay sameeyeen? Mar labaad waxay sameeyeen jiirka markii mar labaad bay jiirkii soo qaadeen. Markay soo qaadeen, kii yaraa markuu arkay jiirkii Waxay ku beegeen qaylo iyo buuq bay ku beeleen, qaylo uu ka yar ka naxaayo ayay ku beegeen. Markaa ki yaraa wuxuu arkay jiirkii, markuu arkayba dhawaaqii aadka u xumaabuu maqlay, markaa uu naxay. Haddana jiirkii bay qaadeen, haddana way ku soo celiyeen oo jiirkii bay soo qaadeen. Mar alle markuu ka yar jiirka arkaba waxay ku beegaan dhawaaq aad u naxdin badan leh oo ka yar uu ka naxayo, ki yaraaba naxa. Arrintii bay ku soo celceliyeen. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay ka yar mar kastuu jiirka arkaba uu naxaya, uu boodaya. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan ka yar wuxuu isku xidhay jiirka aragtidiisa iyo wuxuu isku xidhayaa iyo dhawaaqii xumaa uu maqlayay buu isku xidhay. Ki yaraa markaa arrintii dabeecad bay ka noqotayba, mar kastoo jiir uu arkaba uu qaylinaya. Bale jiirku kaliya maa, wax kastoo jiirka u eg markuu arkaba uu naxaya. Marka maxay ogaadeen? Waxay ogaadeen qofkan yara ee markuu yar yahay, marka shaygan uu arkayo lagu xidho wuxuu necab yahay, uu ka naxaya. Si kale ay u dhigeen si ay dabeecaddan ka yar uga bedelaan, maxay sameeyeen? Jiirkii bay soo qaadeen mar kale, meel fog bay ka tuseen. Markay ka tuseen jiirka, wuxuu ka yar jecel yahay bay ku beegeen, xalwadii waxbay tuseen ka yaraa oy siiyeen. Markaas haddana mar labaad bay ku celiyeen. Markastay jiirka soo saaraanba wuxuu ka yar jecel yahay bay tusaan. Marka maxaa meeshii ka dhashay? Kii yaraa halkuu ka naxayay jiirka aragtidiisa imarkuu ku farxaya. Oo muxuu ku farxayaa? Sababtoo markastuu jiirka arko wax wanaagsan buu arkaya. Marka maxaa kii yara ku dhacay? Inuu noloshiisu caadi noqoto oo jiirkii uu caadi u arko jeclaystaba. Maxay kala soo baxeen markaa tajribada? Waxay kala soo baxeen qofku markuu yar yahay dhacdo kastuu arko, dhacdadaa markuu arko, dhacdadaa waxa la socda hadday dhib badan tahay uu ka naxaya, mushkilad baa uu gelaya, uu baqanaya. Markastuu dhacdadaas markuu arko ay farxad ku dheehan tahayna uu farxaya. Oo waxay yidhahdeen kayar tusaale ka soo qaadba, hadduu aabbihii markuu la kulmaba aabbihii uu caayaayo oo wax ku dhufanayo oo arrintaas ay soo noqnoqoto, maxaa imanaya? Ka yar markastuu aabbihii arkaba uu naxaya, uu baqanaya. Bale markastuu arko aabbihii qof u eeg ama la mid aba uu ka naxaya. Sababta muxuu ka yar maxaa ku soo biiray? Wuxuu ka yar fahmaya uu qaatay aabbihiiyo inay wada socdaan dhibtani. Saa daraaddeed waxaa la idhaahdaa qofkaad dhashay markaad rabta akhlaaqdiisa inaad beddesho, waxa muhiimaa la idhaahdaa shaygan wanaagsan ee aad rabto inuu kuu sameeyo, runtan rabto inuu kuu sameeyo, amaanada uu kuu sameeyo, markastuu kuu sameeyo shay yaro wanaagsan oo uu jecel yahay waanaad siisaa. Maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya inuu jeclaysto sifadaa, inuu sii wado. Sababto wuxuu ogyahay markastuu sifadaa sameeyo wax wanaagsan inuu helayo. Marka maxaa imanaya? Markuu arrintaad ku soo celceliso, muddo aad ku noqoto, maxaa imanaya? Markaad muddo ku wado waxaa imanaya ki yaraa dhaqanka inuu la qabsadaba oo runtii uu la qabsadaba. Kadib xataa aanad u baahanba inaad runtii wax siiso maadaama uu la qabsaday. Oo waxaa la rabaa in alla intuu kala qabsanayo inaad ugu celceliso ilaa intuu kala qabsanayo. Markuu akhlaaqdii wanaagsana la qabsado markaa taas way dhammaatay. Sidaa daraadeed qodobkan daawada wuxuu tilmaamayaa kii yaraa dhashay haddaad rabto akhlaaqdiisa inaad wax ka beddesho, waa inaad markasta wanaag uu sameeyo, waa inaad runtii abaalmarin waa inaad siisaa. Saas ayaa runtii la idhaahdaa. Qodobka kale taa raacay waxa weeyaan, waa inaad kii yaraa aad dhashay haddaad rabto akhlaaqdiisa inaad hagaajiso, waa inaad u samaysaa cid uu ku daydo, cid qudwa u noqoto ku daydo akhlaaqdoodu wanaagsan tahay oo uu jecel yahay waa inaad u samaysaa. Ciddaasi adigu waa inaad ammaantaa, waa inaad jeceshahay, isna uu jeclaanaya markaa. Bale marka qaar waxa la yidhahdaa waa inaad soo tustaa qofkaasaad u geysaayo indhihiisa ku arkaa. Sababto waxa laga yaabaa taasi saameyn dheeraada ayay ku samaynaysaayo inuu qofkaasi jeclaado, siduu yahay inuu noqdo ayuu isku dayaya. Waxaa daawada taa raacaya, haddii aad rabto qofkii aad dhashay akhlaaqdiisa inaad wax ka beddesho, waxaa arrintaa raacaya waa inaad qofkii aad yaraa aad raacisaa saaxiib wanaagsan. Haddii aanad saaxiib wanaagsan aanad raacin oo kii yaraa aad dhashay aad runtii qof aan wanaagsana aad raaciso, wuu isbedelaya, isbeddel baa imanaya. Akhlaaqdii aad ku abuurtay ee aad runtii ku beeratay, muddo ka bacdi markuu qof uu helo wax kale uga sheekaynayo, wax kale u sheegaya, way isbedelaysaa. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa waa inaad saaxiib wanaagsanna runtii haad u ilaalisaa baa la yidhahdaa. Dabada qodobkaa waxaa raacaya akhlaaqda markaanu ka sheekeynayno iyo sidaad ugu abuurayso qofkii runtii muxuu ahaa aad dhashay, waxaa qodobkaa raacaya oo isna run ahaantii qodob muhiima ah inaad isku daydo qofkii aad dhashay inaad ugu celceliso dhaqamada wanaagsan, adiguna tusaale aad ugu noqoto. Daawada, inaad adigu tusaale u noqoto oo adiga uu kaa arko oo been adigu aanad been sheegin oo adigu xumaantii aanad samaynin, waxa la yidhahdaa waa qodobada aadka u lafdhabarka ah ee qofka yar marka akhlaaqdiisa wax laga bedelayo hay tahay in runtii lagu baraarugo. Haddii aad adigu been sheegayso, qofkii yaraa muxuu u qaadanayaa? Beentu inay la sheegi karayn caadi tahay. Marka adiga ayaa waxa la yidhaahdaa qofka waalidku waa inuu isku qudwa waa inuu noqdaa, adigu tusaale waa inaad noqotaa. Waa qodob aad u muhiim ah. Daawad, qodobkaa waxaa isaguna raacaya qofkan yaraa aad dhashay Waxyaalo ka baxsan runtii guriga dhexdiisa ayaa jira oo saameyn ku samayn kara. Waxyaalahaas oo dhan runtii waa inaad isku dayda inaad wax ka bedesho. Tusaale ahaan oo kale TV-ga oo kale saameyn weyn bay ku samaynaysaa. Waa inaad isku dayda TV-ga uu daawanayo inuu noqdo waxaan uu daawanayo wax wanaagsan oo akhlaaqdiisa kor u qaadaya waa inuu noqdaa. Wuxuu computerka ka daawanaya waa inay wax wanaagsan noqotaa. Gamesku ciyaarahu ku ciyaaraya waa inay noqdaan wax akhlaaqdoodu wanaagsan tahay. Waa in arrimahaas oo dhan runtii ay noqdaan. Dawa qodobka waxaynu kusoo koobaynaa qodobkii toddobaade: haddii aad rabto qofkii aad dhashay akhlaaqdiisa inaad wax ka bedesho, waxaa ugu muhiimsan, daawade, inaad akhlaaqda wanaagsan u sheegto, uga sheekayso qisas arrimaha ku saabsan ee sheekooyinna aad u diyaariso. Qof uu ku daydo, tusaale u noqdana waa inaad u samaysaa, waa inaad ku abaalmarisaa. Markastuu wax wanaagsan sameeyana waa inaad ku abaalmarisaa ood u abaalguddaa. Waa qodob muhiim ah. Bale waxaa kaloo muhiim ah saaxiib wanaagsan inaad u samaysana, iyadana waa qodob muhiim ah. Daawada, intaa waxaa ku raacaya inaad ku xidho meelaha wan wanaagsan, masaajidka qofkii yara inaad ku xidho oo qofku masaajidka uu tago uu caadaysto. Waxa la rabaa waxyaalaha ugu muhiimsan ee akhlaaqda qofka runtii saameynta ku sameeya.